Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Aad baan kaga mahad celinaya muuqaalkayga aad click siiso, dhegeysatana codkayga. Waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami, Ustaad Tsunami Channel. Kaamirada waxaa iga caawinaysaa Ustaad Suusan oo maalmahan la waayay. Waayahay, khadka kusoo laaban doontaa hadda ee weyne ogolaada, insha Allah, iyadii howlaheedii xisaabaadka ah. Waxaan ka hadlaynaa cashiradeenii chemistryga mid ka mid ah, weliba fasalka labaad ee dugsiga sare ee maalmahan seefta daba qaadan. Okay, waxaan ka hadli doonaa maanta ciwaan la yihahdo percentage composition. Percentage composition, isku dhiska boqoleyda, isku dhiska boqoleyda. Dabcan chemistry waxaan dhihi karaa form 2 marka la joogo iyo form 4 marka la joogo ayaa ah meelaha ugu badan ee wax la xisaabiyo, calculation la sameeyo. So kusoo dhawaado cashirka oo faahfaahsan. Okay, and students, marka waxaan sameynaynaa su-aasha koowaad baan xalinaa. Marka su-aasha koowaad waxay leedahay marka, what is the percentage composition of carbon dioxide? So carbon dioxide waxaa laga rabaa inaan marka hore soo helno weight of the element. Weight of the element means, marka la dhaho element is a hal curina soo saarna. So isku dhiskan wuxuu kooban yahay carbon iyo oxygen. Carbon culeyskeeda waa 12, hal carbon waaye, waa halaa ku dhufanaysaa, marka waxaa kusoo baxaysa 12. So culeyskan, weight of the element of carbon, waa haysaa. Marka maxaa noo soo haray? Oxygen. Oxygen waa 16, labay ku taagan tahay meesha, laba ku dhufo waa 32. Qeybtaan la imo marka, qeybtaan la imo. 12 carbon waad haysaa, tan saadhe oxygentan qeybtaan soo qaado waa 32 saadhe. Okay, marka hadda waxaa haysanaa weight of the element, weight of the element. Waxaa naga maqan marka weight of the compound. Weight of the compound waxaa waaye isku dar labadan: laba laba ku dar afar, hal saddex ku dar afar, gram raaci. Marka maxaa sameynaysaa? Qaybtaana waxaa u qaybinaysaa 44 gram, qaybtaana waxaa u qaybinaysaa 44 gram. Maadaama uu jiro percentage, maxaa sameynaysaa? 100 ku dhufo, intana 100 ku dhufo. So haddii kani kale aad ku qabayso, 100na aad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doonta 100na aad ku dhufato. Marka mobilkaaga saa u geli ama scientific saa u geli, kadib wixii kasoo baxo gaar u qoro. Marka gaar u qoro wixii kasoo baxa. Su-aasha koowaad marka carbonta maxaa kuusoo baxaya? Waxaa kuusoo baxaya 27.3 percentage ka raaci. Tanna waxaa kuusoo bixi doonta 72.7. Okay, percentage ka raaci marka. Okay, marka maxaa samaysa? Marka mid waliba si gaar ah soo saartay, laakiin su-aasha lagu diray each ma aha, waa inaad soo saartaa isku dhiska guud ahaantii. Maxaa samaynaysaa marka? Isku dar marka kuwa, maadaama lagu diray isku dhiska dhammaantii, isku dar labadood, waxay kala bixi doonaan insha Allah. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa 100%. Su-aasha koowaad marka halkaasaan kaga tallaabaya. Markaan waxaan aadaynaa example-keeni labaad: calculate the percentage composition of each. Tani kan maxay ku kala duwan yihiin marka? This is a each, but this one carbon dioxide. So each marka nala waxaan soo saaraynaa magnesium carbonate, mid walba gaar soo saaraynaa, mid walba gaar soo saaraynaa. Okay, markaa saa usoo qaadato, marka saa markaa usoo qaadato, waxaad ku dhufanaysaa mid kasta tirada meesha uu ku joogo. Magnesium waa 1, so 24 keeda soo laabanayso. Carbonta waa 1, 12da soo laabanayso, laakiin tani waa saddex, maadaama saddex ay tahay oxygeenta, waxaa soo baxaysa 48. So wadartooda guud aa soo saarta. Wadarta guud waxay noqonaysaa 84 gram. Waxaa sameynaynaa marka magnesium soo qaad, Waa imisa culeyskeeda? 24. U qaybi 84 gram, ku dhufo 100. Carbon soo qaad, waa imisa? 12. U qaybi culeyska guud, waa 84. Oxygen soo qaad, waxay dhigan tahay 48. U qaybi 84 gram. 100 ku dhufo, 100 ku dhufo. Okay, marka maanta isku dar ma nagala rabo marka, because waxaan leedahay each element mid mid aan soo saarayna. Tan koowaad oo kale waxay noo noqonaysaa, waxayna dhigan tahay 28.57, 28.57%. Tan labaada noo soo hartay oo kaarboonta ah waxayna dhigan tahay 14. Marka pointyada raacayo, 14.28 bay noqonaysaa, marka 28%. Waxaa noogu dambeyso oxygeenta. Oxygentan waxay noqonaysaa 57.14 ayay noqonaysaa. Okay, marka maanta isku dardaraysid, sababtoo ah waxaa lagu dhahay each soo saar. Marka markii each lagu dhahona saa soo saaraysaa, marka lagu dhaho compoundna waa isku daraysaa. Ustaadi, marka examplekan isku day insha Allah oo ku akrina, waana ku fahansiina. Jawaabta saxdana waxay kusoo qoraysaa qaybta commentiska. Waxaan aaminsanahay inaad jawaabta soo saxaysa insha Allah, hadduu Ilahay dhaho. Haddii aa khaldana xasbin waa lagu sheegay dhibaato. Waxaa lagu dhahay calculate the percentage composition of chlorine in hydrochloric. Waxaad soo saartaa baa luu yidhi isku dhiska boqoleyda chlorine ee ku jira hydrochloric. Maxaa lagu diray? Only chlorine. Okay, check it out. Hydrochloric laga yeelaa ma ogi, soo xali, laakiin maxaa lagaa rabaa adi? Chlorine in la soo saarto. Okay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaa ku kulmayna cashirkan, cashirka waxaan idinkaga tegaya sida nabadgelyo insha Allah. Commentiska isku day. Maxaa la dhahaa? Isku day wuxuu ka wanaagsan yahay isku dayad la'aanta. Marka isku day insha Allah. Cashirkan maxaa noo xigo?